Leeyahay uur mujadiin qanja weyne iska ani aamusiidii tartaani uuraan leeyahay taligay maa.
Dunida meelna kama dhacdo, xataa kuwa dabka caabudaa sidaa uma dhaqmaan. Waa arday.
Nin walba isagoon ka fiirsan meeshuu ilmaha ku dhalayo, guriguu ilmaha ku dhex dhalayo.
Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada. Meesha maanta waxaa idinku wadaa muuqaalada social media uga hadalheynta badnaa. Muuqaaladaas waxaa ka mid ah dadkii Soomaali oo la barakicinayo iyo dadka reactionada ay ka bixiyeen iyo Istaahil oo dadkii ka yaabsatay iyo muuqaalo kale oo badan. Marka asxaabey, soo dhawaada, page-kana follow soo dhaha, videogan dhameysta, idinkana videogii saameyn idinku reebo commentiga kusoo sheega.
Istaahil tay dhigtay lama arag, lama maqal, lagamana sheekeynin tanoo kale. Haye.
Uuraan leeyahay uur mujadiin uuraan leeyahay aniga uur. Aawo dadtii dhahay ninaad tahay Istaahil nin waaye? Dadtii dhahay aaway? Uur baan leeyahay ani, labeeb waay dadtii dhahay u baahanaa maanta. Uuraan leeyahay, ilmaan wadaa. Dadta ninka iigu diraay ee dhahay hooyadaabay cayse, uuraa u leeyahay hadee walaa uuraan leeyahay ani. Ah, iga tagdhe.
Tan waa nagu dhacday. Reer commentiyow, howl badana idin taalo. Istaahil oo idinku uureysatay intay galaysiin? Yaa ninkii rashka ah sagaal ruux meelay gaari waayeen uu gaaray. Caawa faraxsan yahay. Waxaan la yaabanay yaa baaquli oo kaadi intay soo qaaday waxay leedahay anaaba iska baarayaba, anaa dhakhtar eh, uurkii waaye iga qabo. Bacda waxaa ugu jiro yaa bac dhan oo clear blue eh, yaa bahalkii lagu baaraya kaadida. Waa la gacan galay, waa la gacan galay. Reer commentiyo, aan wada sawarno. Baasha taxanay isku bedeshay.
Kaan iyo sawad walaalo macaan oo ani naag uur laana seexda waaye. Socota waaye dhibaa.
Ilaahay riyadaada kuu rumey.
Qanja weyne iska ani aamusiidii tartaani uuraan leeyahay taligay maa. Ilmahaydii aan inaan dishaartaani booliska kuu sheega. Ilmahaydii badbaaday u baahan yihiin, nintaan lama noolaan kara ani. Wallaahi bilaah.
Istaahilay, horta uur haddaad yeelatay waa kuu jeedaa, wixii saxda ahaa baad isku baadha. Ilaahay ha kuu adkeeyo oo isha cadowga Allah kaa qabtay. Cadow aan afkaaga ahayn malihide, Ilaahay ha kaa qabto. Kuwii aad ku uurkii aad ku degi lahaydeen adiga iyo ninkaasi, walaa Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaah baan ku dhaartay, ilmaha adduunka ood kusoo lugoynaysaa lugooyu adduunkan ilmahaas isagoon dhalan baa booliis la isugu wacaya oo la israfaadinaya oo la iscaayaya oo wixii niiba public bay idiin yihiinba, wax bareefad idii ah, wax walba waa idinla ognahay. Shuklaata haddaad cuntid, haddaad ninka eridid, hooyadiisaad ka dhaansanaysaa, islaantii baa xataa idiin soo ducaysay. Ilaahu kuwan ubaday ku xaroodaan oon laba aragba Ilaahow sii. Ilaahay gaalada ha idinka badbaadiyo. Ilmihii oon weli xataa naf la gelin baa tiri aniga iyo ilmahaygii booliiska u wacay. Hadda ilmihiiba nafba xataa lama gelinba, waa weli waa muntuq, waa candhuuf, dhiig ma gaadhin, waa candhuuf baa tiri booliis deg dega. Taasi waa gacan galay, rashgahaasi waa habaaran yahay. Mar hadduuba Istaahil hayo, waa nin adag weeye, nin adag baa alaabtaa ka bixi kara. Mid hore waa hore carari lahaa markii hooyadii laga dhaansado, aabihii oo qabri ku jirana laga dhaansado, waa horuu fakan lahaa. Ilaahay horta dad badan oo idii hadal hayay baan arkayay. Sidaad ugu faraxsan tahayna page-kaaga repostigaaga waa galay. Markii kaftan laga soo tago, ilmaad doonaysaa, Ilaahay kaa ku degi lahaydaa kaaga dhigo oo ubad baariya oo labadiinaba idi dejiya oo sidii noo kale dee nafta noo keenin. 9 bilood oo hadda jajab iyo qardafo iyo cadaabaa na sugaysa annaga dadka meediyaha ku jira haddaanu nahay isticmaala. 9 bilood baa na sugaysa inaanu kuu dulqaadano oon iraano Istaahil uur bay leedahay, daayo way walacday, oo aanu kuu qiildayno. Adna qofkaa rabti isku laal, annaguna waan ku difaacayna intaa uurka leedahay. Ila ilmaan habaryar u dhahay baa dhalanaye. Waa ilmaha booliska la isugu yeeray isagoo dhalan. Dhalan maxay tahay? Candhuuf ah.
Dunida meelna kama dhacdo, xataa kuwa dabka caabudaa sidaa uma dhaqmaan. Waa ardayad Soomaaliyeed, iskuulkii intay ku maqnayd ayaa dowladdeedii cagaf soo kaxaysatay oo hoygoodii intay gelisay dhulka dhigtay. Waa yaaban tahay, cidlee taagan tahay, meele u caradha ma leh, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. War madaxdii Soomaaliyeed miyaysan isdhaamin? War kuwii lahaa jannaan shaqaysanaynaa meeye? Xaggee ku maqan yihiin? Buwaagteedii bay markii dambe ka qaadatay oo ka huleeshay.
Nin walba isagoon ka fiirsan meeshuu ilmaha ku dhalayo, guriguu ilmaha ku dhex dhalayo, buu jiingad iska dhisanaa meel obasiiba ama dhul ay dad iska leeyihiin ama dhul buu xaaraanba ku iibsanayaaba. Uu og yahay berri in looga daba imaanayo. Soomaaliya Hawiye Daarood waa islaayeen 1991-kii. Dhul badan oo waxaa jiray Daaroodku iska lahaayeen oo aan la dhisin oo aan qoray ka taagnayn oo la boobay.
Guryo dhisnaay baa jira oo la boobay. Dadku marka meesha ay ilmaha ku dhalayaan iyo mustaqbalkooda iyagoon ka fikirin iska dhaleen. Haddeer marka waxay leeyihiin, "Tobanaan dhali, siyeedaan dhali, intaan deganayn xaggeen aadaynaa?" Marka hore maa fakertid inta aadan canuga dhalin ka hor, inta aadan naagtan ilmaha ka dhalin ka hor, maa fakertid canugaaga mustaqbalkiisa meesha u dambaynaysa? Maa fakertid? Roobaa nagu di'i, roobaa nagu di'i, kuwa booteynaya, kuwa kaloo Habargidina arkaya, Saleebaan dhaaranaya, Cayr dhaaranaya, Murursado, Abgaal isagana xiidxiidanaya oo Xasan u booteynaya arkayay. I know Xasan wax badanoo xaaraana waa cunay asaga ilmihiisa, laakiin 20% aan dhihi karaa Xasan dhulka uu xaaraanta ku qaatay, 80-ka kale xalaaluu ku qaatay Xasan. Haddaan Ilaahay ka cabsado, waa dhul oo basiib ahaa, waa dhul ay dowladdu iska lahayd iyo dhul dad laga dhacay markii horeba oo xaqdarro loo gatay. Marka hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Dadkan ooynaya aad arkaysaan oo dhan iyagoon ka fiirsanoo wada qayilsanoo wada marqaansanoo qaarkood isbaaro soo dhigtay ilmaha meesha ku dhaleen. Nin kasta ee meel uusan ogeyn ilma ku dhalaana saasa u dambaynayso.
Sababtoo ah 83 bishii labaad baan ismehersanay. 42 sano. 42-kaa sano maantaan u jeclahay.
Waxaan aaminsanahay muuqaalkan haddaad dhammaysatid in fikraddaada ay wax iska bedeli doonaan guur. Waxaan la hadli doonaa dhallinyarada aanan weli guursan oo guurkooda ku wareersan iyo dhallinyarada isla hadda isqaba oo iyaguna guurkooda dhibaata ka haysato. Waxaan ku siin doonaa talo, waxaana kugu dari doonaa tusaale, sidoo kalena waxaan ku weydiin doonaa su'aal aan aaminsanahay inaadan weli isweydiin. Barnaamijkan ma qusayn doono waxyaalo diin ku saabsan, sidoo kale ma qusayn doono ataag qof bini aadan ah, laakiin waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Waxaana rabaa inaan meesha wax ka aragtaan maane, bal meel kaloo dad badan oo anigu aan ku jiro ay wax ka arkaan aan wax yar idinka bidhaamiyo. Dadkan kor ka muuqda intaanan mawduucooda u gelin, ninkan odayga oo hoos idinka muuqda baan wax yar idinka dhahaya, wuxuuna qayb ka noqon doonaa tusaalaha aan rabo inaan hadhow bixiyo. Ninkan odayga Abwaan Shubaa la yidhaahdaa, waa abwaan Soomaaliyeed, waa 1977-dii dadkii dagaalkii 77 ka qayb galay. Waa abwaan buu u ahaa dagaalka, wuxuu ahaa askari qorisita. Sidoo kale abwaan riwaayado badan soo dhigay buu ahaa, abwaan ka qayb ahaa raggii af Soomaaliga wax ka qoray, dad dowladnimadii xilligaa la soo shaqeeyay buu ka mid ahaa. Qisadiisa dheer u gelimayo, waxaad ka raadsan doontaa Cabdijaliil Show oo boodhkaasi ka qabtay, laakiin qisooyinkiisa qiso ka mid ah baan waxaan rabnaa inaan wax yar ka soo qaado. Abwaan Shube iyo xaaskiisa Muxubo, Allaha isku daaye, waxay isqabaan 43 sano. 1983-dii bay isguursadeen. U fiirso, 1983-dii iyagoo isguursaday ilaa maanta 2026 bay isqabaan. Abwaanshuba meel kasta wuxuu ka sheegaa jacaylka uu xaaskiisa u qabo. Isla hadda boodhkaasigaa laga duubayna wuxuu ku sheegay xilligaas maanta ugu jecel yahay intay noolayd. Marba marka ka dambaysa jacaylku waa u siyaadaya, macnaheedu weeye mar kastana waa isjecel yihiin. Allaha cimri dheer iyo caafimaad labadaba ha siiyo. Okay, Abwaanshuba iyo xaaskiisa dadyow la mid ah baa jira. Maybe waxaa laga yaabaa dadka inaad aragtid, maybe waxaa laga yaabaa deris inay kula yihiin, maybe social mediaha inay ku jiraan, maybe adiga waalidkaagii ku dhalay inay intaasoo sano soo wada joogaan oo sidaasoo kale ay u soo qaataan sidii la dhihi jiray wada jiroo nabad ku waara. Hooyada iyo aabbahay, Allaha isku daaye, iyaguna xilligaasoo kale isguursadeen, ilaa iyo hadday isqabaan, jacayl bay ku wada joogaan iyo ixtiraam, alxamdulilah. Intaasoo meel ii soo dhig. Aan u soo noqonno saddexdan qof oo kor idinka muuqda. Dadyow badan oo iyaga la mid ah baa jira, laakiin inta ugu caansan oo aan tusaalahan kusoo qaadanayo wey. Aan ku hormare walaashan Farxiyo iyo ninkaan la yidhaahdo Xaliye iyo ninkaan la yidhaahdo Jiheeye. Jiheeye horta ma ogi inuu horey usoo guursaday, laakiin sida aan ka aragno waa ninaanan xaas lahayn. Sidoo kale Xaliye isagana xaas weligan kumaynu arag. Farxiyo iyadana sidoo kale guurar badan bay soo martay oo ka burburay. Intaasoo qof waxay bixiyaan talo guur, waxayna siiyaan dhalinyaro aanan weli isguursan iyo dhalinyaro weli isqabta. Laga yaabaa hadalla ay dheheen intaanoo qof inay qoysas badanna ku kala tegeen, qoysas badanna iskugu dhaceen, qoys dad badanoo guursan lahaana ay guurkii cabsi ka qabaan oo uga joogaan. Inta aanan mawduuca dhiibli ugu gelin, bal dadku tusaale wax ku fahmaana, tusaale yar aan soo qaato. Anigu maanta haddaan rabo in aan dukaan furto, aan rabo inaan dukaankaygu 20-ka sanoo soo socda iyo 40-ka sanoo soo socda weligii ganacsigaygu jiro, Lamber 1, waxaan raadinayaa talo iyo sida uu ku socdo dukaankaygu successful su u noqon lahaa, dukaan horumar gaara su u noqon lahaa baan number 1 raadinaya, talaan dadka raadinaya. Okay, laba qof aan tusaale usoo qaadanaynaa. Qof 20kii sanoo lasoo dhaafay dukaankiisu uu ahaa dukaan aad u horumaray oo ganacsigiisu horumaray oo horay u socday oo aanan weligiis dhibaato la kulmin dukaankiisu baabaa jira. Sidoo kale waxaa jiri kara qof 20kii sano oo lasoo dhaafay 20 dukaan furtay, 20kii dukaanna midna aanan ka guulkeenin, maanta khasaaro ku sugan oo anigoo kale ah, oo dhaqaalaha maanta aniga dukaanka aan bilaabayo aan haysto isagoo 20 sano ka hor soo bilaabay ganacsigan aan isku meel taagannahay, iyo qof aan labadeennuba wada hiigsanayno oo 20kii sanoo lasoo dhaafayna successful ahaa, haddana successful ah, mustaqbalkana meel dheer u socda. Labadaa qof marka anigu aan dukaanka furanayo, yaan tala iyo tusaale ka qaadanaya? Ma waxaan tala ka qaadanayaa ninkan khasaaraha ku jira oo xaaladiisa dhaqaale ay xaaladayda la mid tahay maanta, mise waxaan tusaale ka qaadanayaa ninkan aniga iyo qofkan kaleba naga horumarsan oo shaqadiisa sidii la rabay u socoto? Qofka caqliga leh wuxuu tala ka qaadanayaa qofkan guulaystay si uu guusha uu u gaaray oo kale u gaaro. Qofkan tala kastuu isiiyo iyo hadal walbuu i dhaho, sababtoo ah isagaa ka meel keeni lahaa. Hadduu idhihi lahaa khasaare iska ilaalisaanaan ku khasaaraye, haddee suu ku khasaaray dukaamo badan baa saa uga khasaaraye, maxay tahay talada aan ka dhegaysanayo? Hadduu idhaho saan u guulaysana, Soomaalidu waatay dhahdo qofkaad kabaha ka tolanaysid kebihiisa la eega. Okay, ninkan kabaha ka tolanayo ma noqon doono ninkan khasaaraye, wuxuu noqon doonaa ninkan guulaystay si aan aniguna u guulaysto. Aan u soo noqdo muuqaalkayga bointigiisa. Abwaanshube iyo dadka la midka ah oo ilaa iyo maalintii ay guur iyo aroos ay bilaabeen oo dhallinyarada ahaa guurkoodii ku soo guulaystay. Ilaa guur waxaa loo guursadaa in laba qof intay isku tagaan awlaad dhalaan oo guri dhistaan oo mustaqbalkoodana saa ku wada joogaane. Abwaanshube iyo hooyada iyo aabbahayga aniga i dhalay miyaan tala ka soo qaataa guur si aan aniga iyo xaaskaygu ilaa iyo inta aan ka dhimanayno iskula joogno? Mise waxaan tala ka dhagaystaa Farxiyo Cabsiye iyo Jiheeye iyo Xalliye oo qaarkoodna aysan weligood soo guursan, qaarkoodna guur kastoo ay sameeyeen iyo iskuday kastoo fiicnaa oo ay sameeyeen ay ku soo khasaareen, qaarkood ay ajanabi soo guursadeen oo Soomaali ay soo guursadeen oo cid walba ay soo tijaabiyeen, maantana ay single ka yihiin? Qofka singalkaayoo maanta aanan weli guursan iyo iyagu ay isku xaalad ku jiraan, miyaa anoo raba in aan guursado tala guur ka soo dhegaystaa? Mise waxaan tala ka soo dhegaystaa aabbahan Soomaaliyeed oo 40kii sano oo lasoo dhaafay xaaskiisa ilaa iyo maanta si public ah u sheeganaya jacaylka uu u qabo? Ma waxaan tala iyo tusaale ka soo qaataa dadkan mise dadkan? Waxaan rajaynayaa marka meel la iska dhigo dagaal dagaalka iyo buuqbuuqan iyo xifaaltankan iyo waxyaalahan, qofka aad kabaha ka tolanaysid kebihiisaa la eega. Qof isagu soo khasaaray oo isagu soo guuldaraystay, tala walba uu ku siiyo waa tii uu isagu ku khasaaray. Qof kasta oo soo guulaystay oo guul soo gaaray oo meeshii la rabay joogayna waa qofka aan talada ka qaadanayo oo mudan in tala laga qaato. Abwaanshube iyo dadka la mid aba waxay raaceen waddadii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam uu noo jeexay. Waa talada aan siinayo. Waddada Nebi Maxamed sallallahu alay wasalam uu noo jeexay waxay tahay ninkuna inuu mas-uuliyadda reerkiisa qaato, gabadhuna intay ay mas-uulka ka tahay inay qaadato, in la is ixtiraamo oo la iskaga dameeyo. Abwaanshuba wuxuu qaatay Nebiga sal slam markuu yidhi ninkiina idinku khiyaarsan oo idinku fiican waa ninka ehelkiisa akhyaarka u ah. Abwaanshube iyo dadka la midkaaba waddadaasay mareen, laakiin dadkan kor idinka muuqda waddadaa ma aysan marin. Waddo xifaaltanay soo mareen, waddo dagaalay soo mareen, waddo diinta Islaamka ka madax bannaan bay soo mareen, waddo ay iyagu ku soo khasaareen bay soo mareen. Adigu marka waddada aad rabtid inaad martid waxay ku xiran tahay waxa aad rabtid in aad heshid. Haddaad doonaysid guur intii la galo laga baxo, haddana mid kale la galo laga baxo, saddexdan qof baad tale ka soo dhegaysan. Haddaad rabtid guur mustaqbal kuu noqda oo carruurtaadana mustaqbal u noqda, reerkaagana mustaqbal u noqda, adigana mustaqbal kuu noqda, Abwaanshuba taladiisa oo kale baad soo qaadanaysaa. Waxaan idinku gabagabaynayaa Wax hagaagi kara iyo reer dhismi kara iyo guri dhismi kara ma jiri doono hadduusan noqon guri la iskaga dameeyo oo la isku ixtiraamo, oo jacaylka qofka aad u qabtid intaad u muujisid aad wanaag keliya aad ka filatid, adiguna wanaag qofkii aad gelisid. Guri dagaal iyo xifaaltan iyo buuq iyo aroos ku bilaamada dagaal ku bilowma, guul kuma dhammaado. Guri jacayl iyo naxariis iyo isku tur iyo maaragta in la isku turo iyo in waxa la isa siiyo iyo in la isku naxariisto iyo in la iska dameeyo, gurigaasaa guulaysta. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan oo guur ku haminaysay, qof isaguba guurkiisa ku soo fashilmay oo adigoo kale maanta saa single-ka u tahay isaguna single-ka u ah, yuusan kaa cabsiin guurka qofka aad guursanaysid. Absolutely, qofka aad guursanaysid markiisa hore iska fiiri, akhlaaqdiisa fiiri, diintiisa fiiri, inta inaad isku waddo u socon kartaan iska soo fiiri, absolutely. Laakiin qofka aad ka dhegaysanaysid qofkaa inuu xun yahay, inuu fiican yahay, yaysan noqon dad noocaan oo kale eh, ha noqdaan dadkiina akhyaarta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.